Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Khulaasatu Nuuri Lyaqiini fii siirati Sayidi lmursaliin sala allahu aleyh wasalam, Nabiga alay slam siiradiisii, darsiga 18aad, tacasubu Qurayshin cala annabiy sala alla alay slam. Quraysh markii dacwadii banaanka ay soo baxday, iyagoo dhan way is urursadeen, iyagoo nabi salaam ka hor imaanaya. Tabadala xubu Qurayshin linabiy sala allahu aleyh wasalam buqdaa. Shalay waxay lahay Maxamed Alamiin waaye, maanta markuu diinta u keenayna way kasoo horjeesteen. Waxay ugu bedeleen cadaaway ugu bedeleen, waqurb dhawaanshiya usoo dhawaana way iska dheereeyeen. Wasidquhu kalima. Shalay ninka ilahay Maxamed Alamiin waay, maanta waxay beenaala wey bay leeyihiin. Camalkiisana waxay leeyihiin wuxuu qiimo ku jirin bay ka dhigeen. Ibni aadamka fiiri, shalay markuu maxaa xaafadda dhex joogay, sideeda ibni aadamka wax weeyaan, haddaad xaqa aada raacdo, kii ku jeclaa hataa waa kaa tegaya. Wadalika mundu dacahum ilaa cibaadat illahi, markuu u ilahay Ilahay diintiisa, nimankii way isbedeleen. Wacaaba aalihatahum, ilaahyadoo islaamtii uu ceebay, ruuxan waxba kama jiraan. Wanasaba kula man cabadaha ila dalaali, oo ruuxan caabudaysaan dhagxaan way, waxba idin tarin maayaan. Walaqad saaruu ilaa camihi, adeerkiisay aadeen Abu Daaliba, wa dalabuu minhu an yamnaca arasuula can sabi aalihatihim wa tadliili aabaa'ihim. Abu Daalib bay u tageen oo waxay yidhahdeen, war wiilka kan aaliyadeenu ahay annaguna aflagaadeey, war wiilkaa naga celi. Faradahu raddan jamiila. Abu Daalibna odaya waay, wuxuu yiri insha Allah waxba, muxuu yiri, waxba hallaabi maayaan. Hadal sahlan buu kula hadlay, ila nimankaa niman maxaa la dhiba waay, marka inaad dhibkooda aad maxaa aad ka meerato waa laga maarmaan. Warasuulu mustamiru fi nashri dacwati wa cilaa'i kalimati alxaq. Salaam uma abayeelin, hadalkiisa waa wataa, dacwadiisa waa wataa, ummaddu diinta Ilahi subxana wataala ugu yeeraya. Haddii lagu weydiiyo nabi salaam markuu risaalada uu la yimid, jacaylkii Quraysh ay u qabtay miyuu nuqsaamay mise waa ziyaaday? Waxaad leedahay waa nuqsaamay, sababtoo ah dee xaq buu wataa, xaqna cid rabta male. Subxaan Allah, mundu mata markii uu bilaabayba dacwada, cadaawad iyo waxay u qaadeen maxaa lahay buqdi. Maxay ka dalbeen adeerkiisa Abu Daalib? Waxay dhahdeen wiilkaa naga celi, wiilkaan dhib buu noo soo wadaa, naga celi. Muxuu ugu ajiibay? Hadal xoogaa sahlan oo akhyaarnimo wuri, waxba halaabi maayo, waxba laisla weyn maayo. Majii darsiga 19aad, majiiu Qurayshin liabi Aalib maratan thaaniya. Nimankii way ishayn waayeen, mar labaad bay Abu Daalib kusoo noqdeen. Lamaa ra'at Qurayshun istimraara nabi sal fi nashri dacwati, markay Quraysh aragtay nabi slam weli inuu kusii adag yahay oo uu kusii socdo dacwadiisii, iyo wa difaac camihi canhu, adeerkiisana uu difaacayo le wiilkii aan la taabanin, manshow ilaa camihi maratan thaaniya, mar labaad bay odaygii u yimaadeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen, inaa laa nasbiru calaa shatmi aabaa'ina, annagu kuma sabri karno aabayaasheeda in la caayo, wa tasfiihi cuquulna, in dad doqomiya lanaga dhigo diyaar uma nihin, wa caybi aalihatina, ilaahyada in la macnaa asnaamta in la caayo diyaar uma nihin. Fa ima an tamnaca ibna akhiika, waxay yidhahdeen, imaa inaad wiilkaad adeerka u tahay oo walaalkaa dhalay aad naga celiso, wa ima an ta'dana lana bimanihi, ama inaad is tidhaahdo dee iska dhiciya, wax ka dhexeeya male. Fadacaahu camuhu nabi salaat. Marka adeerkii marka arrinkii waa adag yahay, marka arrinkii wax khatar buu ku sugnaaday. Wiilkii wuu nabi salaam baa loo yeeray. Wa dalaba minhu an yamtanic, wuxuu yiri wiilka iyo adeerow, wuxuu yiri arrintaa ma iska dhaaftid, khawfan calayhi min Qurayshin, asagoo Quraysh wuxuu leeyahay ama wiilkan dhibaato laga adeer waalid waaye, wuxuu yiri oday wiilkan ama dhibaato la gaarsiiyey, wuxuu yiri adeerow waa waxaa iska dhaaftid. Laakiin rasuul alayhi salaatu wasalaam waa uu diiday. Hadalkii uu ku yiri wuxuu yiri wallaahi laa atruku hada alamr xataa yudhira allahu aw uhlika duunahu. Wuxuu yiri arrinkan ka tegi maayo, ila dacwadii diin buu wadaayo, ilaa Ilaahay maxaan lahay uu iga guul iga siiyo ama anigu aan halaagsamo, dee wixii tabartayda intaan geystay. Rabbi subxana la yukalifu lahu nafsan wasacaha ilaa wuscaha. Faqaala lahu camuhu Abu Daalib, Abu Daalib markuu waxa uu ku yidhi idhab waqul maa axbabta fawallahi laa usalimuka abadaa. Wuxuu yidhi markuu arkay nabi slam in hadalkiisa ku adag yahay, adeer wuxuu yidhi iska soco yidhi, cidna wuxuu yidhi aniga agteeda ma lagaaga imaanayo yidhi, intaan noolahay waan ku difaacaya. Maasha Allah. Haddii lagu weydiiyo maxay Quraysh ugu tagtay Abu Daalib, waxay ugu tagtay markii labaad inay yidhahdaan war wiilka naga celi, arrinkiisa waa aad buu usii socdaaye. Muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi maxaa lahayay, maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen aabe maxaa lahay, anagu kuma sabri karno inuu aabayaasheedii caayo, asnaamtii caabo, waxaan caayo diyaar uma nihin. Adeerkii miyuu ka reebay? Adeerkii waa u yeeray, waa uu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan iska daa. Nabi salaam waa uu diiday, waa ku adkaystay dacwadiisi diintiisii. Kadibna adeerkii wuxuu ku jawaabay yidhi intaan anugu noolahay garabkaagaan taagnaanayaa buu, waa ku garab taagnaanaya, waa ku difaacaya. Adarsu alcishruun, darskii 20aad, majiiu Qurayshin Abi Daalib maratan thalitha.
Nimankii Quraysha waa ishayn la-ayin. Haddana mar saddexaad bay soo noqdeen. Lamaa ra'at Quraysh ana Abaa Daalib laa yuriidu an yamnaca ibna akhiihi, mashaw ilayhi bicumaarata ibn lwaliid. Markay Quraysh aragtay inuusan Abu Daalib ninkaan celinaynin, waxay kaxaysteen nin la yidhahdo Cumaara ibn Waliid bay kaxeeyeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: khud hada alfataa waladan walaka laka waaslim ilayna ibna akhiika linaqtulahu. Waxay dhahdeen: Cumaar, wiilkaan kaxayso, wiil ka dhigo adiga, maxaa la kan maxaa la kuu shaqeeyo, Maxamedna annaga nasi, waa dilaynaay. Marka adiga wiil ubaa rabtee, kanaan kuugu gudnay. Faqaala lahum camu Abu Daalib, Abu Daalib marka nin odaya wuxuu yiri: bi'sa maa tadlubuun, waxa baasle waxaad warsanaysaan. Atucduunii ibnakum liurabbiyahu, wiilkii ay siinaysaa inaan saa u quudiyo, raashin aan u siiyo. Wa ucdiikum ibni taqtuluuh, wiilkaygana waa insiina, waa dilaysaan. Muxuu caqligaas caqli shaqaynahay ma? Kaagana ii kori, kaagana kaygana ii kori, kaagana aan kaa dilo, kaagana aan kaa dilo. Wuxuu yiri caqli shaqaynaya maa. Farajacuu khaa'ibiin, والرسول صلى الله عليه وسلم يزال مستمرا في نشر الإسلام وعمه يدفعون. Marka way noqdeen, marka waxay iskaseen Abu Daalib inaan loo tegi karin. Nabi salaamto dacwadiisii, diintiisii ayuu watay. Haddii lagu yidhaahdo Quraysh maxay markii saddexaad ugu tagtay? Waxay ugu tagtay slam inay kula qorqortay Abu Daalib, inay tiraahdo: maxaa lalahay, wiilkaagana sii, waa dilaynay, annagana kanaan ku siinaynahay, korso. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yiri: waxaas wax shaqaynaya maa, wiilkiina idiin korina, kaygana waa dilaysaan. Maxay marka nabi salatu wasalaam ma ka istaagay dacwadii diintii? Maya, xaashaa lilah. Nabi salaam dacwadiisii waa kusii socday. Idaa uu Quraysh rasul slam, Quraysh nabi salaam dhibkay u geysatay. Akhadat Qurayshun tu'dii rasul sal slam, Quraysh waxay bilowday salaata inay dhibaato geliso, watastahzii bihi, inay ku jeesjeeso, khusuusan idaa dahaba ila, khaasa markuu salaada uu aadayo, bacda an ra'at istimraarahu fi dacwati wadifaac camihi canhu, markay aragtay inuu dacwadii sii wato, adeerkii Abu Daalibna uu difaacayo. Wa kaana sala Allahu alay wasallam yuqaabilhum bilxilmi walsabri wallutfi walcabd. Salaam dhibka ay geysanayaan kulligood waxa weeyaan sabar iyo sabr iyo waxaa lahay ayuu maxaa lahay ayuu maxaa lahay uu kula dhaqmaayay iyo uusan la hadlin. Wa kaana ashadum idaan rasul Abu Jahl. Waxaa ugu darnaa nimankii dhinaca dhibka u geysanayay Abu Jahl iyo Abu Lahab, Cuqbata ibn Abi Mucayd iyo Alwaliid ibn Mughira. Raggaasi waxay ragga ugu daran inay salatu salaam salaada ay ka hor istaagayaan. Marka dhammaantooda Ilahi subxana wataala waa intaqaba Allah, Ilahay waa ka aarsaday kulligood bacda hijrati. Kulligood waxa weeye mid la dilay iyo mid maxaa lahaa amraad gudisha ayay noqdeen. Haddii la weydiyo, la yidhaahdo Quraysh maxaa lahaayay say dacwadiisi iyo diintiisii, waxa weeyaan waxay bilowday salaam ay ku sisowdo oy dhibaato u geysto oo hor istaagto. Markay arkay adeerkiisa inuu difaacayo, maxay nabi salaam uu ku qaabili jiray? Sabar iyo xilmi iyo dulqaad buu ku qaabili jiray. Yaa ugu darnaa nabi salaam aadka dhibka ugu geystay? Abu Jahl baa ka mid ah, Abu Lahab baa ka mid ah, Cuqbata ibnu Mucayd baa ka mid ah, Alwaliid ibnu Mugiira ayuu ka mid ahaa. Maxaa ku dhacay? Qaarkood waxa dagaalkii baa lagu dilay, qaarkoodna waxa wale halaag bay u dhinteen. Marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa qofka muuminka inuu ogaado dacwadan iyo diintan waxa loo soo maray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.